Xogayaha guud ee dalladda ururada siyaasadda Somaliland oo waraysi gaara siiyey telefishinka Horn Cable TV ayaa waxa uu ka warbixiyey kulamo maalmihii uga dambeeyey magaalada Hargeysa uga socday ururada siyaasadda Somaliland, waxaanuu ka warramay kulankaasi iyo muhiimaddiisa. Maalmihii u dambeeyey dalladda aad xogayaha ka tahay ururada siyaasadda Somaliland kulamaa uga socday hoteelka Megabalaasya magaalada Hargeysa. Marka hore kulamadaasi bal maxay daaranaayeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, shirar badan baa socday, waa runtaa. Kulankii ugu dambeeyeyna saaka oo bishu ay tahay 6dii bishii sideedaad ee 2023-ka waxaa isugu yimid Mega Plaza Hotel sideed urur oo kale ah ururka Waaberi, Rejo, Barwaaqo, Shacabka, Horseedka, Talawadaag, Mideeye. Labada urura kalena dee way soo cudur daarteen, laakiin kulamadii hore way joogeen. Waxaananu halkaa dee kaga aarinsanaynay arrimaha waddanka ku soo kordhay ee siyaasadeed, gaar ahaana arrimaha khuseeya doorashooyinka. Kulankaasi si gaara maanta waxaan uga aarinsanaynay kulamo ururada siyaasaddu ay la yeelan doonaan hay-adaha qaranka, oo ay kow ka tahay hay-adda xukuumadda ee waddanka ee uu hogaamiyo madaxweynaha qaranku. Waanu la kulmi doono 13-ka bisha sideedaad oo ku beegan maalinta Salaasada, maalinta Arbacada ee wiigan, haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale waxaanu kulan la leenahay maalinta Salaasada shirguddoonka baarlamaanka oo aanu halkan Mega Plaza kula kulmi doono 10-ka subaxnimo, haddii Ilaahay ka dhigo.
Waay, komishanka doorashooyinku dhowaan waxay soo saareen in ay muddeeyeen doorashooyinka kala duwan dalka ka qabsoomaya oo ti ururadu ay soo horreyso. Ilaa hadda madaxweynaha Somaliland digroto kuma soo saarin doorashadaasi iyo inay dhaqan gelayso. Arrintaas idinka sidii la muuqata?
Wallaahi, run ahaantii annaga siday noola muuqato dee waanaanu ka tashanay dhowr jeerna, dee kulamadeeda waanu ku soo qaadnay arrimaha doorashooyinka. Waxaan u arkaynaa arrimaha doorashooyinka inay meel wanaagsan marayaan. Waxaanan u arkaynaa hay-adihii sharciga ahaa ee ku shaqada lahaa arrimaha doorashooyinku xeer 91, xeerka 91aad ee qaranku uu siiyey, inay weli gacanta ay ku hayaan iyagoo arrimahooda doorashooyinka. Waxaanu arkaynaa oo aanu anagu aaminsanay inay meel wanaagsan arrintaasi ay marayso. Waxaananu ilaa iminka annagu intaanu ka war hayno arrintaas oo aanu aada xoogaal ugu nahay, waxaanu ognahay inay weli arrintaasi la taallo komishanka doorashooyinka oo ay ka qabsanayaan waajibaadkooda, kadibna ay u gudbin doonaan madaxweynaha. Madaxweynahana waxaa la filayaa 15 maalmood gudahooda ku eg 28-ka August inuu soo saari doono, insha Allahu, digreetada.
Waay, xagga ammaanka khalkhal baa ka jira marka soo qaadano kale buurta Gacan Libaax. Iyadoo xaaladahaasi ay jiraan, sideeba idinku aad ku aaminsantihiin inay ku dhici karto doorasho urur?
Walaal, dee waddankani hay-ado sharci buu leeyahay. Waxaana muhiima dee bulshada iyo ummadda reer Somaliland inay fahmaan waddankani waa waddan qaanuuniya, waa waddan sharci, sharci buu ku dhisan yahay. Iyadoo dee aynu leenahay nidaamo kale oo dhaqan oo arrimo lagu xaliyana, laakiin waxa ugu weyne dalkani ku dhisay waa sharci. Hay-adihii sharciguna waxay soo saareen wakhti. Arrimaha yar ee nabadgelyada waddanka khuseeya iyo khilaafaadka jirana waxaa lagu xalinayaa arrimihii iyo sidii loo xalin jiray weligeedba. Waxaanaanu ka qabnaa rajo weyn inay arrimahaasna sida ugu dhaqsaha badan leh ay u soo dhammaan doonaan haddii Ilaahay idmo.
Ugu dambayn, arrimaha ka taagan dalka ma aaminsan tihiin inaad idinku qayb ka tihiin khalkhal ka taagan Somaliland iyo buurta Gacan Libaax?
Wallaahi, run ahaantii annagu dee waxaanu aaminsannahay inaanu qayb ka nahay hilaadinta horumarka dalkan, inaanu qayb ka nahay nabadda guud ee dalka, inaanu qayb ka nahay sidii loo raadin lahaa wadajirka ummadda, inaanu mar walba annagu ku baaqayna nabad iyo wadajir iyo in sharciyadda iyo dastuurka mar walba loo soo noqdo. Marka anagu waxaanu aaminsannahay mar walba in dalkani ku dhisan yahay sharci, waxa dalkan lagu kala bixi karaana inay sharciyo tahay. Waxaanu aaminsannahay dalkan in sida keliya ee talada lagula kala wareegi karaa inay tahay nabadgelyo, inay tahay sanduuq lasoo dhigo. Marka annagu waxaanu aaminsannahay inaanu nahay dee hay-ado dastuuriya oo wakhtigoodii jooga, mana aaminsan inaanu qayb ka nahay dhibaatooyin haddii ay dalka ka jiraan.